Guud ahaanba caalamka waxaa weli ka taagan halista caabuqa COVID-19, kaasoo ay dad badan ay u dhinteen. Xukuumadda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida, ayaa waxauu ka holan yahay gaadhsiinta fariimaha caafimaadka bulshada iyo sidoo kale gaadhsiinta tallaalka lagaga hortegayo caabuqa COVID-19. Haddaba wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamuud Maxamed Cabdi, oo aan xafiiskiisa waraysi kula yeelanay, ayaa sheegay in guud ahaan guri ka guri laga bilaabi doono tallaalka caabuqa COVID-19 oo laga tallaali doono dad ay tiradu dhan tahay 534,355 qof. Qorshahan ayaa ah mid la rabo in hoos loogu dhigo halista caabuqa COVID-19.
In xanuunka caabuqa COVID-19 ama COVID-19 uu dunida saameeyey, dal ahaanna inoo saameeyey, deegaan ahaanna inoo saameeyey. Waxaan ogsognahay in sanadkii u horreeyey uu dadku in badan in hakad la geliyo, dadaal badan laga geystay, laakiin dad badani ay xanuunkaasi u soo dhaceen, qaarkoodna u leedeen oo u dhinteenba. Marka dadaal la sameeyey oo dunida laga sameeyey ayaa waxaa lagu helay tallaalo marka la isleeyahay waxay kor u qaadayaan difaaca jirka ee qofka uu halista u ah inuu haleelo xanuunkan. Waxaanu ka bilownay dalka iyo deegaankaba tallaalkan COVID-19-ka. Gaar ahaan deegaanka waxaa ka tallaalay dad ka badan 120,000 oo qof oo lagu siinayey qaab joogto ah oo ay u doonanayaan xarumaha caafimaadka.
Mudane Maxamuud Maxamed Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in tallaalkan laga bilaabi doono guud ahaanba deegaanka Soomaalida, islamarkaana bulshada guryahooda iyo sidoo kale goobaha kale iskugu yimaadaan, iyadoo sidoo kale tallaalkan ay qaadan doonaan 18 jir iyo sidoo kale wixii ka weyn.
Marka maanta waxaan kaga duwannahay oo aynu qaabkii marka hore aanu u tallaalaynay aan ku bedelay qaab olole lagu qaadayo deegaanka oo dhan, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka oo ay dadku ku badan yihiin, annagoo dadka aanu tallaalkana siin doono noqon doono 18 jir iyo wixii ka weyn. Marka waxaanu qorshaynay in deegaan ahaanba laga daafuro tallaalkan qaabka ololaha. Markaan olole leenahay waxa weeye meesha ay dadku marka hore u doonanayeen xarumaha caafimaadka ama isbitaallada ay u doonanayeen tallaalka ayaa hadda waxay u doonan doonaan oo loogu soo dhoweynayaa goobo la sameeyey oo xaafadaha laga sameynayo oo ay tiimka caafimaadka ee tallaalka bixinaya ay fadhiisan doonaan.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamuud Maxamed Cabdi, ayaa waxauu sheegay in tallaalkan uu socon doono muddo 12 maalmood ah, kaasoo guud ahaan gobolada iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn laga bilaabi doono gaadhsiinta iyo sidoo kale tallaalista caabuqa COVID-19 tallaalkiisa.
Waxaan si guud u qorshaynay in 534,355 qof aanu ku tallaalo 12-ka maalmood ee soo socota. Marka waa arrin u baahan in laga qayb qaato oo keliya xafiiska caafimaadka aanu olin, laakiin guud ahaan u taalla deegaanka marka ay noqoto fahanka bulshada iyo marka ay noqoto abaabulkeeda iyo marka ay noqoto iskaashiga dhinaca maamul degmooyinka iyo maamul goboleedyada intaba. Waxaanu qorshaynay qaab ay u wada shaqayn doonaan degmooyinku, gobollada iyo xafiiska caafimaadka ee heer deegaan iyo dhammaan xukuumaddaba in ay ka qayb qaataan ololahan lagu badbaadinayo dadkeeni. Waxaanu hadda gabagaba kusii dhow qaybintii tallaalka oo inta badan gaadhay goobaha laga tallaalayo ama degmooyinka. Gaar ahaan waxaan xoogga saaraynaa magaalooyinka waaweyn ee ay dadku ku badan yahay si aan u helno tirada aan qorshaynay wareegan koowaad ee ah ololaha.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida ayaa bulshada ugu baaqay inayna weli dhammaanin halista caabuqa COVID-19, isagoona sidoo kale bulshada ugu baaqay in ay sameeyaan taxadir dheeraada, islamarkaana ay qaataan awaamiirta ay bixinayeen xirfadlayaasha caafimaadka ee lagaga hortegayo saameynta caabuqa COVID-19.
Xanuunkan waxaa lagaga hortegi karaa dhowr qaybood. Mid waa mid in bulshadu ay isticmaasho qaababka lagaga hortago, oo ah in la isticmaalo maskiga ama afdaboolka la isticmaalo, amaba laga dheeraado meelaha dadku ay isugu yimaadaan oo la kala fogaado, iyo in la isticmaalo sanitizerka gacmaha lagu nadiifiyo ama chemicalka gacmaha lagu nadiifiyo. Qofkaan heli karina inuu saabuunta caadiga ee xaafadda uu ku maydho gacmaha mar walba uu soo galo xaafadda iyo mar walba uu ka baxo iyo marka uu cunteynayaba. Laakiin waxaad moodaa in iyada oo lagu dhex jiro weli xanuunkii, waktigii uuna weli inaga zuulin, oo weliba wave-kiisii saddexaad ama hirkiisii saddexaad weli aan ku dhex jirno, dad badanna ay maalin walba u dhimanayaan, in haddana weli dadku ay taxadarkoodii aynan sidii la rabay aynan u muujinin. Marka waxaan is leenahay in taxadaradaas, tallaabooyinka taxadar la qaato oo maska la isticmaalo oo la nadiifiyo gacmaha oo aan salaanta gacanqaadka la iska yareeyo ama aan la samayninba, waxa aan isleenahay waxay 100 jeer ka fiican amaba ka difaac adag in qofku uu istallaalo. Sababtahay qofku marka uu istallaalo oo uu tallaal qabo, waxaa weeye 97% ayay dhakhaatiirtu ama culunta tallaalkani soo saartay ay ku sheegeen in uu difaac siinayo qofka.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamuud Maxamed Cabdi, ayaa sheegay in baadhitaan lagu sameeyey dad ay tiradu dhan tahay 52,000 oo qof laga helay caabuqa COVID-19, dad ay tiradu dhan tahay 3,125 qof, sidoo kalena ay dhinteen dad ay tiradu dhan tahay 105 qof, waxaana sidoo kale ka bogsaday 2,000 oo qof.
Haddaynu tusaale ahaan bulshadeenna wareegan aynu 534,000 ka tallaalo, waxay ka dhigan tahay waxaan difaac u samaynay 534,000 oo iyagu difaac helaya iyo kuwaasi kuway usii gudbin lahaayeen oo iyaguna difaac helaya. Markaan saa leeyahay, kuwan haddii la tallaalo xanuunka ma gudbinayaan kumana dhacayo. Marka waxay ka dhigan tahay bulshada qeybaheedii kala duwanaa laftigeedu tallaalku waa anfacaya. Marka waxaanu samayn oo qorshe noo ah in aanu tallaalka gaadhsiino bulshada inteeda kale. Markaan 534-ta ku guulaysano, inta kalena inaan gaadhsiino ayaa qorshe noo ah.
Wasiir ku-xigeenku mar uu ka hadlayey qaabka uu tallaalkan usoo gaaray dalka iyo deegaanka ayaa waxauu sheegay in tallaalkani uu u soo gaaray qaab deeq ahaana, islamarkaana ay deegaanka soo gaareen tallaalo kala duwan.
Tallaalkan waxaa naga caawiya oo dalka Etoobiya ka caawiyey hay'adaha caalamiga sida WHO oo kale. Tallaalkan marka la iibinayo ama heer caalam lagu iibinayo waa qaali, laakiin annagu tallaalkan waxaan hadda ku helaynaa isagoon iib ahayn oo tabarucaad lagu sameeyey. Tabarucaadkaasaan dadkeeni lasoo gaarsiiyey. Marka in ay dadku intay sidaa u fahmaan oo tallaalkan qaalinimadiisa iyo halkuu ka yimid ay fahmaan iyo waxa uu tarayo ay fahmaan, inay istallaalaan baan dadka ku bogaadinaynaa. Waxaa mari doona oo aanu wacyigelin ugu samayn doonaa magaalooyinka waaweyn gawaadhi ku xidhan amplifier ama bahalkan codka gudbiya, in dadka wacyigelin loo sameeyo si ay u fahmaan garaadka ay ka leeyihiin tallaalkana uu kor ugu qaado. Waxaan is leenahay waa hawl culus in dadka da'doodu 18 jir ka weyn tahay oo laga yaabo inaan aroortii xaafadda uusan joogin oo suuqa u baxo oo shaqo u baxo, in la helo way adag tahay. Sababtahay dhaqamada aan naqaanay iyo tallaalada aan fulin jirnay waxaa ahaayeen tallaalo la siinayey sida ololahan oo kale markaan qabanayno carruurta da'doodu 5 sano ka yar tahay. Kuwaasi waxaa laga heli jiray xaafadaha oo markaad xaafadda tagtid waad helaysaa. Laakiin dadka waaweyn marka la wacyigeliyo ee garaadkooda kor loo qaado, waxaan ka codsanaynaa in ay istallaalaan. Marka uu qofku istallaalana wuxuu badbaadinayaa reerkiisa, carruurtiisa iyo ehelkiisa wuu ka badbaadinayaa xanuunkan.
Isagana wuu ka badbaadayaa marka uu qaato tallaalkan. Marka waxaynu ugu muhiimsan oo aynu leenahay, tallaalku waa waxa keliya aan isleenahay xanuunkan uu inaga difaaci karaa. Marka aynu qaadano tallaabooyinka taxadar, tallaalkiina ku darsanno, waxaan isleenahay waxaa hoos u dhici doona dadka u leedanaya ama usoo dhacaya xanuunkan. Haddii aan taxadarka ku guulaysano, maxay naga yaraanaya? Waxay naga yaraanaya isbitaallada inay booqataan baa laga yaabaa wariyaashu ay booqdaan. Waxaad arkaysaa dad badan oo da'doodu ay sarreyso ama weyn tahay oo ku xidhan tahay oxygen. Meelaha ama facilitiyada la yirahdo intensive careka aanu ku xanaanayno dadka xaaladoodu ay liidatana aad bay noogu kooban yihiin. Marka isbitaalladu ma qaadi karaan dad intaa ka badan inay intay soo dhacaan mid walba la yirahdo ICU ga hala geliyo. Laakiin waxaan ku guuleysan karnaa inaynan dadkaasi soo dhicin oo xanuunkani uusan soo haleelin, inaan ka hortagno. Ka hortagii ayay ka mid tahay tallaabooyinka taxadaran soo sheegnay. Waxaa ka mid ah tallaalkan. Waadna arki kartaan maalin walba dad ehel ah oo laga yaabo qof walba oo deegaanka ku nool inuu arkayo dad badan oo xanuunkaas u leedaya, naqaska ku dhegayo, isbitaalka la geynaya, markii la baarana laleeyahay waxaa laga helay COVID. Marka waxaan jeclaan lahayn, maadaama aynan xarumaheenu caafimaadka iyo dadka tir ahaan dadka aynu nahay iyo isbitaallada aynu haysano iyo adeega ay bixin karaan ee ICU-ga ama xanaaneynta dadka bukaanada xaaladoodu ay liidato aynan isu dhigmaynin oo aynan balance isku ahayn, in dadku ay qaataan talada ah taxadarka, oo ay taxadar muujiyaan, oo ay talaalka qaataan. Guud ahaan markaan xanuunkan ka warramo deegaankeenna, baaris waxaa lagu sameeyey 52,304 qof baa baaris lagu sameeyey. Waxaa case ahaan ama noqday inay xanuunkani qabaan laga helay 3,125 qof. Waxaa ka bogsatay 2,753 qof. Waxaa u dhimatay 105 qof. Hadda dadka uu hayo xanuunkan aanu ka helay xanuunkani hayo, inkastoo markaad fiirisid dadka da'doodu sii sarreysa ama xanuunkan COVIDka ka hor lahaa xanuunada qof bukaanka uu la noolaan karo, ay iyagu noqdaan kuwa ugu halistisan ee marka la yidhaahdo bukaanada laga helo xanuunka, kuwa u baahanaya in critical care loo sameeyo ay u badan yihiin xanuunada dadka xanuunada kale la nool, sida macaanka iyo dhiigkarka iyo xanuunka la yidhaahdo neefta. Marka waxaan is leenahay dadkaasi waxay u baahan yihiin marka u baahnaanayaan xanuuno daryeel caafimaad oo gaaray u baahanayaan. Laakiin haddii tallaal ay sii qaadan lahaayeen ama ay dadka waaweyn, waxaa laga yaabaa ee da'da laga yaabaa inay miyiga ku nool yihiin ama magaalooyinka waaweyn ku nool yihiin, in la dhex dhigo fariin ah inuu tallaalkani waxyeelayo. Marka hadday dadka qaadan lahaayeen tallaalkan, tiro intaa la eg oo xanuunkan uu qabto maynan helene, way ka yaraan lahayd baan isleenahay ka caafimaad ahaan. Xanuunkan marka xaaladiisu waxaad moodaa wavekii koowaad aad bay xaaladiisu u darayd, yani in annaga oon setupkii haysanin oo qaabkii loo maamuli lahaa ama loo manage garayn lahaa ay nagu adkayd, oo xanuunkan aan dabeecadihiisii iyo qaabka loo maareynayo xataa aan la garanaynin buu yimid. Wavekii labaad waan yar dhaanay oo maadaamaan fahanay xanuunkan calaamadihiisa iyo qofka hayo sida loo maareyn karo iyo sida looga hortagi karo aan yar fahanay, wuu ka dhibaato yaraa. Wavekii saddexaad sidoo kale wuu ka dhibaato yaraa markii wavekii koowaad la barbar dhigo. Marka waxaan leenahay xanuunkani xanuun tegey ma aha, waa xanuun weli dhibaato inagu haya, waa xanuun aad arkaysid in bulshadeena dhib ku hayo. Marka dhowr qorshe ayaan qaadanay. Dhowrka qorshe waxaa weeye mid in la ballaariyo awoodda baadhista ee xanuunkan. Awoodda baadhista markaan leenahay, in mishiinadan wax lagu baarayo la geeyo goobo kale oo aan Jijiga ahayn. Keliya waveka koowaad waxaa noo shaqaynayey Jijiga, jaamacadda Jijiga, oo iyadu markaa keentay mashiinkan PCR la yirahdo lagu baaro. Markaad eegtid marka awoodda baadhistu aad bay inoogu yarayd. Waxaa kale oo aanu helay kadib mishiino, waxaana dhignay shaybaadhka guud ee deegaanka oo uu leeyahay xafiiska caafimaadku.
Waxaan hadda qorshaynaynaa in goobo cayiman inaan geyno mashiinadan lagu baadhay PCR mashinka oo hadda aan sugayn in noo yimaadaan, sida Goday iyo Doolaado iyo meelaha inta badan aan isleenahay way soo refer garayn karaan oo waa laga baari karaa dadka, waa laga soo baari karaa oo sampleka haddii la geeyo waa laga baari karaa. Baaristaas waxaa noo dheer oo kuwan mashiinada noo dheer chemical yar oo RTD la yiraahdo oo fast test ah, markaaba qofka intaad dhiig ka qaado, intaad ka qaado samplekii nose swabka intaad ka qaado, inaad markaaba aad yani test garayn karto. Kuwaasi waan qaybinay xarumaha caafimaadka deegaanka iyo isbitaalada, inta isbitaalada waaweyn baan siinay. Marka RTD gaasi ku baadhaan. Marka aynu awoodda baadhista kor u qaadno, haddana in aan awoodda tallaalka kor u qaadno. Sababta tay haddaan aragno dee xaddigii oo sii kacahaya, waxay ka dhigan tahay tallaalkana iyo meesha aan rabnay muuna gaadhin. Waxay ka dhigan tahay taxadarkii la rabay maana samaynin. Marka dhowrka qorsheen qaadanay waa inaan awoodda baadhista kor u qaadno, inaan awoodda ka hortagga ee dadku ay isticmaalayaan ama precaution stepskii in ay isticmaalaan oo tallaabooyinka taxadarka inay sameeyaan, in tallaalkii aan gaadhsiino goob walba iyo qof walba oo markaan isleenahay uu qaadan kara aan gaadhsiino, iyo qaybta afraad oo ugu dambeysa oo ah inaan dadkii u sameynay care ama aan daaweyno. In la daweeyo oo la seexiyo meel amama isbitaalka intaasoo qofa la seexiyo kadibna la daweeyo way adkaanaysaa marka uu casesku kugu bataan. Sababta haddii 100 qof, hadda 120 qof baa active case ah noo ah, 120-ka qof hadday 20 ama 30 qof ay ka tahay critical, u baahan yihiin in la sameeyo care loo sameeyo, ICU aan haysanana uu isbitaalada qaarkood uu aad u yaryahay, yani waxay ka dhigan tahay in dad badani ay halkaasi ka dhex ka bixi karaan, maadaama aanan haysanin awood intaa ka badan oo ICU ka badan aanan haysanin. Taasi aynan u imaanin marka waa inaynu taxadarkii, tallaabooyinka taxadar ee loo baahnaa in la sameeyo wey. Tallaalkana ugu yaraan dadkii loogu talagalay aan gaadhsiino. Marka si guud maanta ujeedadeedu waxa weeye, maadaama aan doonayno in tallaalkan aan gaadhsiino dadkii loogu talagalay, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee dadku ay population badan ku nool yihiin, 11-ka gobolba tallaalkan waan ka fulin doonaa haddii la yidhahdo 22-ka November markii laga bilaabo ilaa 12-ka cishaa soo socda. Waxaanu samayn doonaa 11-ka gobolba inaan ka fulino. Waxaana targetka saaraynaa meelaha gobolba magaalooyinka waaweyn ay ku yaalla ayaan targetka saaraynaa si dadka aan u gaadhno. Meelahaan isleenahay weliba dadku way ama xagga xanuunku gudbinta ay isku gudbinayaan wuu badan yahay aan isleenahay ayaan muhiimadda siinaynaa. Waxaan isleenahay haddii dadka intaa leeg aan tallaalo, wax badan bay ka qaban doontaa tallaalka, yani dhimista xanuunkan iyo dadka qaabka iyo inta u leedanaysa ee ama soo dhacaysa. Guud ahaan tallaalkan waxay isugu jiraan noocyo kala gedisan ama brands kala gedisan bay isugu jiraan. Tallaalka u horreeyaan isticmaalayna wuxuu ahaa AstraZeneca oo dalka UK laga lahaa. Johnson Johnson baan kusoo darnay oo isagana Maraykan laga leeyahay. Sinopharm iyo Pfizer baan iyagana kusoo darnay oo ah kambaniyo iyagana caalamka laga leeyahay oo sameeya tallaalkan. Marka si guud waxaan isleenahay waagi hore tallaalku shirkado yar baa sameynayay, laakiin hadda maadaama uu shirkado badan ay sameynayaan, hadda kadib helitaankiisu laftigooda wuu fududaan doonaayo, waa la heli doonaa baan isleenahay, inkastoo costigiisu aad u badan yahay oo ay tahay tusaale ahaan marka uu yimaado 2 milyan oo dose marka ay timaado ama 3 milyan oo dose markay timaado ee dal ahaan la yidhahdo ha loo qaybiyo, wax nagaga soo hagaagaya marka wuu yaraanaya. Tusaale ahaan hadda 534,000 oo dose baa yaa qorshe ahaan naloo siiyey, laakiin dee dadkeenu ma ahun intaa, wuu kasii badan yahay dadkaan isleenahay riski bay u yihiin xanuunkan. Marka waxaan isleenahay mustaqbalka haddii talaalkan tiro ahaan tiro badan timaado, annaguna inaan tiro badan gaarsiino ayaa noo qorshaysan.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas waxaynu oga eeg barnaamijkeenii caafimaadka oon toddobaadkan kaga hadlaynay tallaalka caabuqa COVID-19, kaasoo guri ka guri laga bilaabi doono guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Barnaamijka waxaa ila socodsiinayay waa anigo Cabdiraxmaan Nasara, kaamirada waxaa iga caawiyey saaxiibkay Baalam Taaye. Waa guud ahaan bahda barnaamijka caafimaadka SRTV odinleh sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.